Carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ayaa maalintii afraad ka socota Hotel Daalo ee magaalada Burco oo sanadkani lagu qabtay magaalada Burco. Carwo ganacsiyeedkan ayaa waxaa ganacsiyadooda ku soo bandhigaya in ka badan boqolaal shirkadood, kuwaas oo ay ka adeeganayaan dadweyne tiro badan oo iskaga kala yimi gobolada dalka. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom oo bandhiga carweedkani si weyn uga dhex muuqatay ayaa soo bandhigtay adeegyadeeda kala duwan ee bixiso ay ku samaysay qiimo dhimis. Cali Mahdi oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer oo Bulsha TV la hadlay waxa uu sheegay inay shirkadu dib u furayso 6000 oo lambar oo ka bilaabmaya lambar 4, hindistayna adeegyo kale oo bulshada muhiim u ah.
Run ahaantii, shirkadda isgaarsiinta Telesom Group waa shirkadda ugu ballaadhan baan odhan karaa geyga Somaliland ee ka jirta, waana shirkaddii ugu horreysay ee keenta adeega internetka iyo adeega, maxay dhahdaa, telefoonka labadaba. Haddaba maanta oo maalintii afraad oo aynu ku sugannahay carwo ganacsiyeedkii sagaalaad oo ay jaanis fiican u heshay caasimadda labaad ee Somaliland, Burco, ayaa waxaanu ku soo bandhignay adeegyo aad u fara badan aan ugu shaqaynayno bulshada reer Somaliland. Adeegyadaanu keennay waxaa ka mid ah adeegyo fara badan oo runtii aanu ugu talagalnay bulshada reer Somaliland inaanu uga faa'iideyno. Waxaa ka mid ah inaanu u furayno adeegii kaarkii foorka ahaa oo aan ka dhammaanahayn marnaba inta carwadu socoto, aan ugu talagalnay macaamiisheeda inay ka faa'iidaystaan si ay u qaataan kaarka foorka ah. Waxaanu kale u soo bandhignay oo aanu keennay, iyadoo shirkadda lagu yaqaano had iyo jeeraale inay hal abuur keento, inaanu idiin keennay adeeg cusub, idiin launch garaynay oo la yidhaahdo "Iga qabo macmil, iga qabo telefoonka, iga qabo". Adeegaas hadda ayaanu idiin keennay, waa adeeg cusub, waana adeeg aan ugu tala qofku uu helayo qofka soo garaacay magaciisa oo saddexan, isagoo aan sheegin, saad ku eegin, wax kaletoona aan ku eegin. Waxa uu ku gelayaa adeega *404#, lambar 5 buu kasii dooranaya. Kadibna insha Allahu tacaala waxaa markaa u furmaya adeegii. Wixii intaa ka dambaysa wuxuu helayaa magaca qofka soo garaaca. Adeega waxaa la yidhahdaa "Iga qabo" ayaa la yidhahdaa. Waxaanu kaloo halkan markaa maanta carwada ugu soo bandhignay in aanu dadka u furayno macaamiisheeda adeega internetka oo aanu free ugu gelinayno installationka, bilaash uga dhignay, line-ka oo aanu bilaash uga dhignay. Waxaanu kaloo markaa u samaynay qiima dhimis dhammaan adeegyadii aanu haynay oo dhan, sida super wifi-ga oo isagana qiimihiisa aanu hoos u dhignay, adeega ila soco oo aanu qiimihiisi markaa discount fiican markaa ugu samaynay. Waxaa kale oo aan markaa ku soo kordhinay dhammaan adeegyada shirkadda oo dhan inaan markaa qiimo dhimis aanu ku samaynay. Waxyaabaha kale aanu qabanno waxaa ka mid ah Daarasalaam Banki oo aanu ugu diyaarinay akoonnadii dadka inaanu bilaash ugu furayno, oo macaamiisha Telesom ama macaamiisha reer Somaliland ay diyaar maanta u helayaan, jaanis fiican u helayaan in akoonka free ama bilaash loogu furo. Waxaa kaloo aan ugu talagalnay ardayda ama dadka markaa dhallinyarada ah ee aqoontooda kobcinaya iyaguna inay Daarasalaam Banki ka faa'iidaystaan oo ay markaa qaataan, yani waxay laptop ugu talagalnay ay ku bartaan jaamacad, arday jaamacadaha iyo dhammaan cidda kale aqoonta danaynaysa oo dhan, kaasoo markaa muraabaxadii uu bangigu bixin jiray laga dhigay free laga dhigay, oo wax la dulsaara markaa isaga aan lagu samaynin oo shirkaddu ay ka faa'iidayso. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo weyn ay ku samaysay, Telesom Group ay ku samaysay adeegii la odhan jiray Somgas. Somgas oo ka mid ah adeegyada Telesom Group bixiso, iyagana waxaanu ku samaynay qiimo dhimis aad iyo aad u ballaadhan oo markaa ay ka heli karayaan xarunta markaa meeshaanu ku iibinayno. Waxaa kaloo iyagana ay shirkaddu diyaarisay adeegii loolan jiray Dhaweeye oo ka mid iyaguna adeegyada shirkaddu markaa ay bixiso. Iyaguna insha Allahu tacaala waxaanu si habsamay ah maalintii afraad ugu taagannahay bacadkan oo ugu shaqaynayna dhammaan macaamiisha reer Somaliland. Waanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada insha Allahu tacaala, annagoo ka raali ku jecel kana raalligelino kayuga dhaadheer markaa noogu jiraan. Aad baanu idin raalligelina, waad mahadsantihiin dhammaantiinba insha Allahu tacaala. Salaanna waa u gudbinaya dhammaan macaamiisha Telesom Group meel kastay joogaanba, waad mahadsantihiin baanu leenahay, soona dhowaada. Waanu ku dadaalnaa inaanu sii wadno fikirada cusub iyo horumarka cusub aanu had iyo jeeraale insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doono.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.